Badan bay muujiyeen, kalsooni bay bixiyeen. Guddidaa dhexdhexaadka 15-ka ahayd ee cuqaasha ayay kalsoonida siiyeen. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya sida raganimada leh ee labaduba u qaateen waxay cuqaashaasi xukumeen. Guddidaa dhexdhexaadkii sida raganimada leh ee labada dhinacba u qaateen, waxa weeyaan waan u bogaaninayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay raganimadu marka meel la iskugu yimaadee wax dhacaan ee guddi la siiyo kalsoonida labada dhinacba siiyaan, guddidu waxay soo xukuntay sidaasaa loo qaataa. Labada dhinac cuqaashooda labada dhinacba waan bogaadinayaa, waana sidii waxa weeyaan diiniyan iyo aqliyan baahayd baad ku qaadateen. Cuqaashaa 15-ka ahayd ee arrintaa ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay ifkii aakhiraba Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigiinana Allaha dhaafo ifkii aakhiraba. Waxa weeyaan si laf aad baad wax u soo lafagurteen si hufan marka qodobada akhriyeyseen oo waayo aragnimo ku dheehan tahay oo aqooni ka muuqato oo dhaqan ka muuqdo oy cadaaladi ka muuqato aad wax u goyseen. Annagu haddii aan nahay xukuumaddii ka gobol ahaan arrintaasi waan soo dhoweynaynaa. Wixii gobolka looga baahan yahay ee fulinana waan inila fulinaynaa, mar walbana waan ka wada shaqaynaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa. Labada reer ee labada ardaaya walaahana waxaan leenahay wax way dhacaan, waa la xalliyaa, waa la samraa, walaalnimadana waa la ilaaliyaa, walaalnimada iyo qoysnimadana waa la ilaaliyaa. Waxaan unugu leeyahay waa in aad wixii jirta ee turxaana loo lafaguraa, waa in dadka la walaaleeyaa. Deegaan baad isku deegaan baad tihiin, tol baad tihiin, waad wada degan tihiin. Dumarka iyo carruurtana waa inaad walaalaysaan, reerihii waa inaad dib ugu noqotaan sidaad ahaan jirteena dhaqankiinu ahaa ee wanaaggiinu ahaa eed ku wada deganaydeen eed walaalaha ku haydeen, waa inaad ka shaqaysiin ood arrintu siday ahaan jirtay ku soo celisiin. Waa inaad ka shaqaysiin inuuna wax dambe dhicin. Sidaa aad go'aanka ku qaadateen waa inaad u fulisiin. Ilaahay wax dambe inaguma keeno. Ilaahay waxaan kaala baryaynaa inuuna wax dambe Ilaahay inagu keenin. Wax kastoo dhaca rag baa ka taliya. Waxaan aaminsanahay beesha halkan fadhida maanta inay walaal yeelatay. Nimankaa ka taliyey arrinkaa waxa weeyaan taladaa qaatay ee iyagu isdiray eed kalsoonida siiseen ee tolkiinihii wax wanaagsan bay ka teliyeen. Waxaa wanaagsanay ka teliyeen waa inaad idiguna sideeda u qaadatiin. Dadkiina waa in la walaaleeyaa, carruurta waa in la walaaleeyaa, dumarka waa in dib loogu noqdaa. Anigu intaasun baan odhan lahaa. Annaga farxad bay gobol ahaan noo tahay labadaa dhinac ee arrintu kala gaadhay odayaashooda iyo guddidaba waxa weeyaan waan la shaqaynaynaa. Wixii fulina waan kala shaqaynaynaa, wixii wanaagaan kala shaqaynaynaa, wixii dhib wadaan iska qabanaynaa. Dhammaanteen gacmahaan isqabsanaynaa. Xukuumaddii wasaaraddii arrimaha guduhu halkanay fadhidaa, DG-gii wasaaradda arrimaha gudaha fadhiya oo wasaaraddii matelaya hadalka isaguna waxa weeyaan waan ku soo dhoweyn doonaa. Laakiin saraakiishii buliiskuna halkanay fadhidaa oon u mahad celinayo buliisku. Waxaan idhaahdaa haddii inta badan dowladnimada waxa wadaa waa buliiska, waa fulintii. Kiis kaste hadduu maslaxad yahay iyo hadduu criminal yahay iyo hadduu madani yahay, ragga ka shaqeeya saraakiisha buliiskana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelaya ee had iyo hameen ina kala dhex jooga. Iyaguna maanta way fadhiyaan, go'aanka halkaa ka dhacayna way dhegaysanayaan, way dhegaysanayaan. Fulinteedana waan wada qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf.